Sare kasoo daabaca. Taasi waa qodobka koowaad, waa ninka la yidhahdo Mr Dube. Inta kalena waxaan ugu baaqinaya daawanayo, waa dalkaagii filow guuli kuu dhaweyde, filow kii Mahdi iyo kii Saalax iyo kuwii kale meesha joogay. Horta kuwa Garxajisku iyaga kuwa u dambeeyay noqonaya, hunguri baa dilaya gadh, hunguri iyo qoladaa Garxajis baa iska laho, iyagu kuwa u dambeeyay noqonayaan. Herar nin joogaa leh. Waryaadha, waryaadha, bahunguri, bahunguri, bahunguri. Habar Jecle ficil waa lagu ogaa, oo dad damiirlaa lagu ogaa, oo ahlu sharaf baa lagu ogaa, oo ahlu karaamaa lagu ogaa. Wallahi Habar Jeclaan Ilaahay ficil xumo ku cadaabin, wax kale oo Ilaahay isku qabsadaanba. Wallahi Habar Jeclaan Ilaahay ficil xumo ku cadaabin. La dheera laandheera dhalay, nacal shaydaan ku yaal. Da Isaaqa la sheegaaba waa Habar Jecliye in lagu sugeeyey, milix lagu sugeeyey wey. Nacala dhankay Habar Jecle kaa xigta rag baa kaa xiga, dhanka kaleana looga soo dhaca mar walba. Dhankay Habar Jecle kaa xigta rag baa kaa xiga. Nacalaa shaydaan ku yaal baan horta marka koowaad leeyahay. Hadalladu yidhi iyo sawaariikhdu riday, xaashaana libinka xistiya xumihii waayo lugtaa kaga joogsanin. Airportkana ka fura, soona dhaweeye qarashka basaskana aniga igu qora, caqalka qaranka ku qora, sheer koob shaaxa u soo qaado. Habar Jecla inay muwaadinta ayaa loo sheegaya. Nacalaa shaydaan ku yaal. Inanta kale ee Alsubeera wal Sacad Muuse nuuxiyadda, nacalaa shaydaan ku yaal, laandheera laandheera dhalay, dad qaran. Xasan iyo kooxdiisii juuja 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 bo tacsi bilaa shiraaqa gurigaa nagu dumay, nagu dumay. Wiilkiis miya? Walaalkiis miya? Xasan miya? Inantu walaalka laha miya? Adeerkiis miya? Gurigaa nagu dumay. Kuwii tacsida bilaa shiraaqa, anigu odhan maayo shir labada gole la isugu yimiye, tacsidii bilaa shiraaqa ee saaka lagu dhigay Fiilla Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Gobsanay adna waxaan leeyahay gob baa taye, horta intaad dhowr sawaariikhana sii rido iskaga kaalay adiguna. War intaana soo dhaweeye kuwa yagii xerada iyadu waa la wada ula ula qaata ma lehe. Hunguriga iyo iimaan darrada meesha u fadhiya waxaan leeyahay, waar hunguriga ficil ku dara. Hunguri waan idinku aqaaniyo iimaan darree, hunguriga ficil ku dara. Hunguriga inta halkan xukuntay meesha fadhidaana qasnada yar bay boobtaa, inta halkaa fadhidaana qasnadii Xamar bay meesha u fadhidaane. Waxaan hunguri ahayn wax dhaama miyaa weydeen? Hunguri wax dhaama miyaa weydeen? Xal aan hunguri ahayn miyaa haysaan? Ka barta. Cabdi Xaashina aqalkiisana uu kasoo qayb geli waaye maanta. Naan dheere, nacla shaydaan ku yaal. Cabdi Xaashina hala badbaadiyo, ha loo gurmado. Qoladu xidid xataa ma taqaano oo xigaal ma taqaano, xidid ma taqaano oo xigaal ma taqaano. Nimankaana ha loo gurmado, nimanka Cabdi Xaashina ha loo gurmado, inanta Gobsanna ha la ilaaliyo. Waryaana waxaan idin leenahay, kala gurannay oo kala quusannay qoomama laada. Dadka halkaa naga joogana hal qof hadday ammaan darro ku timaado, responsibilityga iyo mas-uuliyadda idinkaa qaadaya. Shacbiga Soomaaliyeed meel walba way joogaan, dhinac walba way fadhiyaan, ganacsi, iqtisaad, xoolo, Jabuuti, Geeska Afrika, Kenya, NFD, Jigjiga, Hargeysa, Garowe iyo Boosaaso, meel walba way joogaan. Sidaa daraaddeed saaka waa la kala gurtay. Dadkana waxay islahaayeen Soomaali mideeya, aragti noocaasay si jirtay. Dee yaa la midaynaya? Waa laba dowladoodoo darisa. Saaka ictiraaf baa dhacay, ruficat il aqlaam alyowm alqiyaama. Qayladhaantu waa maxay? Qiyaamaha wata miya? Bowe baroortu waa maxay? Qiyaamaha wata xay sheegayey ba wuxuu yidhi: "Hello Israel, fadlan iga qaba telefoonka, anaa koodh saxeexaye. Shalom. Hello Qatar, fadlan, fadlan iga qaba telefoonka cambaare." Dee waa Netanyahu, waa Israel. Hello Musafani, fadlan iga qaba telefoonka. Dee waxa weeye, dee waa Israel. Hello UK, fadlan iga qaba telefoonka. Dee waa Israel. Hello Washington DC, Donald Trump, are you listening? Shithole, waa Ilhaan. Hello Burundi, fadlan iga qaba telefoonka, taydaan la irdalanay, waa Israel. Hello Pakistan, Hadrabatad, Jamhuuriyadda Federaal Soomaaliya, fadlan iga qaba telefoonka. Hello, lama heli karo. Xasanow yar seexo walaal, Xasanow walaalo seexo, walaal hurdalaan baa kugu dhacday, telefoonkana radiation buu wataa. Xasanow seexo, Xasanow walaal seexo, Xasanow walaalo seexo, walaalkay baa tee kala tagnay oo kala quusanana aana qaran noqonaye, laakiin noo seexo, noo seexo, ha naga waalane. Xasanow ha naga waalan, wejigaagay ka muuqataa, timii baa kugu baxay, waad waalatay Xasanow. Hello, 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 hello. Muxuu leeyahay connection kan xuna xun? Hormuud naga bedela, wararkaan naga hagaaji. Hello, hello Sweden, can you hear me? Yes. Walaal cambaare, No, waa Israa'iil, waa Netanyahu, waa ninkiibaa dee meesha taagan ama Netanyahu baan cambaareeyaa. Hello Holland, alsjeblieft, dank u wel, 88. Cambaare Israa'iil dee waa Netanyahu, ma Israa'iil baan cambaaraynaa? Hello, hello ኢትዮጵያ የት ነው? ጭራ ነው ችግር አለ? Dee waa እስራኤል የት ነው ችግር አለ? በእውነት እናቴ ተሞት የእግዚአብሔር ነው፣ እስራኤል ነው፣ ነተንያሁ ነው። Hello الدول الجامعة العربية المتعددة رفضا على الصومال. لا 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 لا، هذا إسرائيل. إحنا محمية إسرائيلية ومحمية الأمريكية. لو شفت الأمريكا شفت محمية الإسرائيلية. Walaalkeen waa waasha ho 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 credit-ka dhammaayey ho kana ka qaraac. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi. Walaalkana ho ho bal kana ka qaraac China iyo Japan iyo xagga Far East-ka u kaca, Indonesia iyo hala soo cambaareeya. Adduunyaduba cambaartii bay ka dhacday. Iska daadee inay tiraahdo ma ictiraafani, ma aqoonsani, waanu diidayna, waan ku taageerayna. Cambaar baa laga dhacay. In layna yar cambaareeyo inu siyar xoqno ayaa laga dhacay baan ku yidhi. Masar iyo Israa'iilna way iswataano, filim baa la jilaya. Ninka quraatay cambaarayntiisu saxtay waa Jabuuti iyo Turkiga. Ninka cambaarayn buu waayey. Cambaarayna Falastiin bay wax ka taraleed. Sanadkii waxa u soo baxa 1500 oo cambaarayn ayaa la cambaaraya Falastiin iyo Qasaa. Jaamacadda Carabtuna cambaaraysa, adduunyaduna cambaaraysa. Ninka cambaarayn buu daydeeya xal ka dhigta. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Etoobiyana waxay tiri ye saare xanjera ስራ ነው፣ ከዛ በላ ነው፣ ቡና ጠጣ ነው፣ የነ ችግር የለም። የየው ሕና Ethiopian Jewish የየው አሜሪካኑ የከተነተያሁ የዛሬ ችራ የለም፣ የዛሬ ችግር የለም። ጨረሳ ነው lagu soo yidhi xataa dariskii Kenya walaalii gurmo NFD na waan saxeexaya, dadkana boqobaa ku jira, xataa Jubbaland haddaad doonto hayso, waxa doonta samee, badda badhaan ku siiyo, walaalii gurmo cambaaree. Sede waan idin kaftan sheegayaye, laakiin wallahi waa sidan tabtanaa socota. Yacni waa qayb waalida ka mid, odaygu waa waasho. Labada aqal isugu yeedha, labada aqal waa laga barooranaya. Afartii qabiilo way isku dhex laayeen. Qoladii Puntland way dhex arartay, qoladii Somalilandna way dhex arartay ee qarankoodii ka timi, qoladii Hawiyana way ka dul barooratay. Labada aqal maxaa ka soo kordhay? 48 saacadoodna cambaarayn baad telefoonna ku baryaysaa. Imise dowladood baana soo cambaariyey? Sababtaan ku nidhi xero inaan la gelin baa jira. Nabiyullaahi Muusa Fircawn gurigiisaa lagu koriyey, askartii reer Bani Israa'iilna hareerahay ka istaagtay. Jamhuuriyadda kaa hoos gashay ee ay korinayso Jamhuuriyat Alisraa'iiliya Tal Afiifiya Jaarasalaamiya Master Netanyahu, cidda cambaaraynaysaa waayo? Cidda Fircawn u dhaafilay Nabiyullaahi Muuse waayo? Yaa u dhaafaysaa? Miyaad weli aragtay qof Fircawn u dhaafay Nabiyullaahi Muuse oo gurigiisa lagu koriyey? Miyaad weli aragtay? Duriyat reer Sheekh Isxaaq wa Jamhuuriyati Somaliland walciisa walgadabursi ixnaa maxmiya al shalom alisraa'iiliya dariskeena saad ku leedahay cambaare. Antisemitism baa ta iska seexo. Hawiye waa antisemitism, waa anti Israa'iil. Dunidu way diiday in la cambaareeyo. Masartaa filinka jilaysa ee isha isku haysa mooyaane, Jabuuti waxa cambaareeya Turki. Labadoodna adduunyada antisemitism bay qorayaan inay Israa'iil yacni noolaato oo ay difaacdo oo ay Baabalmandabka wax ka difaacato oo ay dunida wax ka difaacato. Ninkii diidaa dabaal, amar dowla mudac, ninkii diida dabaal. Amar Netanyahu walaalkiis waxa waaye amar Netanyahu, ninkii diida dabaal, dantiis ninkii israacda ma la dilooyo. Cambaarayn buu soo waayay Xasan. Walaalaheen waxaan leenahay aan wada hadallo. Maxaynu ka wada hadalna? Islaamaha baa riboodka waranay. Maxaynu ka wada hadlayna? Hawadaad igu dubatay ood isbaara ii dhigatee, isbaaradii Muqdisho ayaad hawadii ii dhigatee, maxaynu ka wada hadlaynaa? Imise islaamood baa tikid ka khasaarisa? Iska daa dowladnimee. Waxaynu ka wada hadlaynaa maxay tahay? Waxaynu ka wada hadlaynaa war maxay tahay? Maxay tahay?
Cadow iyo cagaha lihi. Waxaanu ka wada hadlaynaa maxay tahay? Sagaal islaamood oo aan ifiisa garanaynin oo tigidhadooda khasaarayaan baad eeriboodada dhigta. Hadalkaa uu sheegayo dubbana waa run inaad tiri waan baraq jabinaya. Hortaabaar Ingiriisu daaleen oo dadka daaleen. Haddaba maqlaysaa shalomta East Africaanu nahay. Never in history in ninina sanduleeyey ama na baraq jabiyey. We are the Shalom of East Africa. Shalomtii Middle Eastna waanu ishellay. Sheeko xumada jooji. Shalomna waa intelligent, waa waxa weeye genius, yani dad intelligent wey macnaheedu taan ujeeda. Maaha abtirsiin, laakiin intelligent. Shalom, shalom. Qofku hadduu sheeko keeno waa shalom, shalom. In badan baad, Xasan, oo isku dayday inaad Somaliland afarta koone ka carqaladayso adoo xulafadaadii iyo asxaabtaadii geeskana wata. In badan baad isku daydeen adiga iyo kii Fiqi ee nacaybka iyo baroorta iyo tacsida guriga la hoos fadhiyey inaad na burburisaan oo na dhex yaacdaan. In badan baa isku daydeen inaad nolosha nagu cidhiidhidaan. Ilaahayna wuxuu yidhi: yucisu man yashaa wayudillu man yashaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Kuu doono Ilaahay baa xiseeya, kuu doonana Ilaahay baa darajo siiya. Saakana adduunyada 194 dowladood baa saddex dowladood soo cambaareeyeen. Urur waa qadar xaysiisa waydhe. Dowlad waliba interestkeeday wadataa oo ay ka leedahay regionka Israa'iil iyo danaha Geeska Afrika. Oday yar Africa ka hadlaya oo xoog hayaa, dowlad waliba interestkeeda haysata. Afrikada nin qudhaati afkeeda ku hadlaya waa tii. Ma Etoobiya keena biyaa isku dana? Ma inaga Etoobiya isku danahay? Ma adiga Etoobiya isku dana? Ma Eritrea Etoobiya isku dana? Oo ninkaas Eritrea u hadlo, Etoobiya u hadlo, waa isku dan. Stupid. Siyaasadda fahan. Africa cambaaraysay oday jooga intaa waa la dhex cararay, dowladdan dariskeena dhex carartay. You must be stupid. Jaamacadda Carabtaan isku danahayn, IGAD baan isku danahayn. Oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya iyo dalalka IGAD baa kala dana oo enemy, common enemy iyo riwaayad isu jila. Laakiin imise dowladood baa, 195 dowladood adduunyada ku nool, imisaana soo cambaareeyey? Imisaa ku dhaceeda yeeshay inay Shalom iyo Judaya iyo State of Israel falka ay ku kacday cambaareeyey? Imisa? Kuma diidna haddaad tiraa Israa'iiliyiinta carruurta adduunyada meelaha kaga mudaharaadaysa oo yani dhibta ka taagan Falastiin bay ku qaylinayaan, laakiin waxay gacanta ku hayaan siyaasiyiintii adduunka oo dhan. Eliteka, elite baa la yidhaha. World order